Dheelow, dheelow, aan Dhulbaantiyo u kaadi. Dhulbaanta u kaadi, u kaadi, dheelow u kaadi hadde.
Ahaa.
Dheelow u kaadi hadde, dheelow sug hadde markaaga. Burcaawi soo dhawow. Dheel, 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 Dhulbaantiyo u kaadi, u kaadi. Burcaawi soo dhawow.
Waay si badan murga anigu horta waa baxaya waqti dambe ii tahay, subaxan 6 subaxnimaa kacayaa. Abwaan Askar baa joogo, nin Habar Jeclaa oo wixii dooda halkaa ninkaan u baantay waxyaalahu qodobada ku hadlay qaadanaya waa qodob. Haddaba aad iyo aad baan adigana kuu salaamaya iyo inta ku daawanaysa ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim baan leeyahay.
Waa
Abixina, abixina, na dhegeyso
Waayo nabaday. Ninkaas Dhulbaanta waa baxay asagune.
Si sharaf leh baan kuu dhegeysanay, horta noo yara kaadi.
Burcaawiyow hadal. Burcaawiyow hadal. Ninkaas garbu dhigtay wuxuu ku leeyahay xabadda walaal aan joojino, wixii siyaasada waa isaga imaanaynaaye, walaal meydka aan kala badbaadsanno, walaal dhaawac aan kala badbaadsanno, walaal dhiiggeena aan kala badbaadsanno, walaal waa bil Ramadaan.
Dabca sare anigu imika joogaba, dabca sare anigu imika waqti badan maayo, waa baxaya aroortiina 6-daa kacaya. Wiilka waxaa jooga abwaan Askar oo ah abwaankii dhammaa dee ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Habar Jeclo, isaga halkaa kasii qaadanaya dooduna.
Habar Jeclo guul, waa soo dhaweynayna Habar Jeclo, soo dhawaada.
Marka dabca sare follow baa kusoo siiyey si dooda habeenada kale usii qaadano, follow baagii soo celi. Dhammaantiina waa islaamaya adiga iyo cidda ku daawanaysaba.
Nabadda aan ka shaqayno, Burcaawiyow.
Waa ka shaqeynaa.
Waa Burcaawiyow.
Waa ka shaqeynayna.
Colaadda aan yarayna niyow.
Markaa leefka
Walaal, walaal nabadda, walaal, walaal nabadda, walaal nabadda.
Waa ka shaqeynaynaa dabcasar, waa ka shaqeynaynaa.
Waaya Burca abwaan soo dhawow, abwaanka soo dhawow.
Waa maasantay Dabcasayrow. Horta waxa weeyaan
Hadee Dabcasar hadhiisi Baajuunta iyo
Ilaahay baa isu keenay. Shiikha haye haye. Imaan wanaagsan baa tahay oo
Dabcasar Sheekh Cabdiraxmaan ama Dabcasar dhe waa ayniyo Dabcasar iyo waxaad ku leysay nimankii ayaga hadhiyo.
War Waqooyi baan inaan ahay oo kolley laajadeeda waa iska adag.
Ismaaciil hadhiyo. Waaye Dabcasar dhe, waqooyi baa la baxa magaca Dabcasar ayagaa la baxe, ku soco.
Waaya, waa mahadsan tahay. Horta in adeerkay waxaan uga jawaabayaa, wuxuu yidhi xilligii gobonnimo udirirkiibuu ka hadla, inkastuu maqan yahay, laakiin bal dadkana waana dee mowqifkayga iyo wixii dhabta ahaa ee la ogsoon yahay baynu la wadaagaynaa. Horta Daraawiish waxa ay ka abuurmatay markii gaalku waddanka uu yimi ee maxay toolay ii sheegayeen raggii shuruudda la dhigtay iyo qowlka uu kaga baxay inuusan dhulka ku dhalin, inuusan ku guursan, inaan lagu aasin, in maxay toolay ii sheegay waxyaaba badan oo noocaas oo adigu 50 maxay toolay ii sheegayeen qowl ah ay la dhigteen. Taa markuu sameeyey baa waxaa dhacday sida Cabdulle Xasan iyo Xaaji Suudi iyo Xaaji Maxamed Darwiish iyo allahuma salli calaa xina Shicri iyo rag badan oo noocaasa baa yimi oo maxay toolay ii sheegay Daraawiish sameeyey. Waxaa dhacday markaa horta Daraawiish waxaa ka horreysay in meeshan la yidhaahdo maxay toole ii sheegayeen xeebahan nimankan Habara Washu degaan, weliba dhankan ma garanaysaa ii sheegayeen haddii bayda kale leeyahay Berbera ayaa gaalku wakti ay kula yara dagaalameen madaafiic ula dhaca. Ninka taariikhda si fiican u garanaya waa garanaya. Adigu dadku waa gobonimada waa u wada dagaalameen labada dhanba, balse Daraawiish waxaa lagu sameeyey oo la isugu yimi magaalada gobolka Togdheer, magaalada la yidhaahdo maxay toole ii sheegay Burco, tuulada Beer baa lagu sameeyey. Daraawiish dadkoo dhan way wada haayeen. Rag baa xilalka ugu sarreeyey ka hayay, Isaaq baa ka mid ahaa, Daarood baa ugu sarreeyey oo Cabdisaid Cabdulle Xasan baaba jooga meesha taagan oo dhanba loo dhaafaynin. Balse in ay cid gaaraa sheegato oo ay tahdo anugu Darwiish baana oo magaca keligii baan iska leeyahay waa khalad. Daraawiish waa loo way gebi jirtay taariikhda Daraawiish, Sayid Cabdulle Xasan wuu gebi jiray.
Waayahay abwaankow, awowayaalkeen Daraawiish qabiil kastoo ay yihiin maxay u halgamayeen? Ujeeddadoodu maxay ahayd?
Waxay u halgamayeen in ay gaalka iska kiciyaan oo ay gaar isu maamulaan. Reer waqooyi baanay hayeen, cid kale may hayn, cid kale may hayn, Daaroodka kale may lahayn, Dirta kale may lahayn, Hawiye ma lahayn, Soomaalina Maxamed oo kale may lahayn. Nimanka dagaalamay ee gumaysigii xabadda ku riday waa dadkii reer waqooyiga ahaa bay haayeen, ma garatay? Reer waqooyina Daraawiish ma kala sheegan karayo, ma garata? Haddii Daraawiish la kala sheegtana Gabayadii iyo taariikhdii baa loo noqonayaa. Reer waliba intii uu ku lahaa iyo wixii uu lahaa buu tegayaa. Ma garatay, Xaaji Maxamed Darwiish?
Walaal.
Aniga
Janno la dhaho garam garam.
Daraawiish oo Soomaaliyeed.
Hawiyan baa ku jiray, Hawiye.
Qabiil aan ku jirin horta ma jiro.
Oo khusuusigiya.
Fiiri. Aniga abkowgay Xaaji Dabcasar, caruurtii Daraawiish kala firirtay oo Berbera ku koray, ku dhistay.
Hadda waxa
Fiiri, Xirsi Arkaan oo kale oo abkowgay. Marka Soomaali qabiil aan ku jirin, jifooyin oo Mareexaan ah, Hawiye ah baan soo noqon walaal oo ku shahiiday meesha. Marka waa loo kala badnaa oo Daarood ha u bato, ha loo kala bato.
Uma badnayn Daarood.
Ya.
Uma badnayn xaqiiqiyatan, wallahi basan u badnayn. Ilaah baan ku dhaartay, xaguu ku badnaa Daarood? Abaanduulihii Abaanduulihii guud ee Daraawiish Ibraahim Biqir buu ahaa oo nin Isaaqa.
Okay, waay.
Haye, madaxweynihii labaad wuxuu ahaa nin Isaaqa. Ninka magaca dhan laga soo minguuriyey Xaaji Maxamed Darwiish waa nin Isaaqa. Kii arrimaha guud u qaybsanaa ina Shicir buu ahaa. Wuxuu ahaa maxay tolay sheeg. Haddii bal imika aynu noqonno.
Marka waxaad leedahay yani beesha Isaaq waa beel gumaysiga necab ogaad Waa beel gumaysiga necab oo u soo dadaashay oo u soo jihaaday oo dhiig u soo qubtay xornimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaynu noqonaynaa Dhulbahanta walaalo. Dabcaseere, su-aal baan ku weydiinayaa adoo raalliya kowdhay. Waxaan ku weydiinayaa dilkii sodogii Maxamed Sugulle. Waxa uu ahaa sodogii maxay tolay ii sheegayeen sayidka. Waxa uu dhalay Maxamed Sugulle Burni Sugulle, maxay tolay ii sheegayeen ayuu qabay sayidku. Haddama garata, sodogiiyo Faarax Maxamed Sugulle ahna wuu dilay, seedigiina wuu dilay iyo sodogiiba.
Oo qabiilkee bay ahayd? Qabiilkee bay ahayd?
De waa Dhulbahante.
Waa
Dhulbahante sayidku kamuu qabin. Inanta aabbaheed iyo inanta walaasheedba wuu dilay. Haddaday waxaanu ku dilay gaala raacnimo. Haye, Daraawiish ma sheegan karay iminka garaadka ee Garaad Jaamac awowgii Maxamed Cali oo awowgii ah gaala raacnimo ku dilay sayidku. Haye, haddana Daraawiish ma sheegtaan? Marka waran taariikhda marka dib loo raaco.
Okay, fiiri, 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 wadhankaas waryahay maqa.
Nin cilmila baa tahay ilan horta may.
Horta niyo nin Dhulbahantaa baan keenayaa oo taa dee horta Horta fiiri hadde.
Gabayadii baa jirta.
Dee may
Anigu markhaati baan kaaga ahay. Daarood waxaa jira Talyaaniga soo raacay oo sayidka la dagaalamay, waa macruuf, oo Eyl iyo xeebaha kula dagaalamay. Dhinaca Sanaag Daarood kale oo ka dhabar jabiyey baa jira oo sayidka ay la dagaalameen. Anigu waa kuu qirsanahay, Isaaq iyo Daaroodba kuwa gaalraaca way lahaayeen. Xaqiiqda waa la sheegaa. Isaaq iyo Daaroodna dad maaragtay Daraawiisha way lahaayeen oo jihaaday oo gaalka fiiri hade.
Laakiin raggii ugu waaweynaa Daarood, Dabacasar.
Dee walaal ima qade way lahaayeen.
Raggii Daarood ugu waaweynaa.
Way lahaayeen.
Waaweynaa ayaa ahaa niman.
Okay, xagga inoo dhig marka, xagga inoo dhig marka. Waxaan isugu faanaynaa aabba ibaaliyaya, geesiya, darwiishaha, sooma? Maantana waxaa laynaga rabaa
Sheegade magacaanaa baa lehe.
Wareedhe, waxa weeye Abwaan Askarow, Abwaan Askarow.
Gaalkii oo kaashaade.
Bal Cabdiraxmaan yar aamusaaye, Cabdiraxmaanow.
Su'aal baan weydiinaya laba noo Isaaqa tiira isla. Gaalkii Ingiriiska ah yaa dhulkana siiyo, xuduudna siiyo. Maanta inaan isugu faano inagoo muslimiina oo dadkeena iminka xabadhacayso, saacadda xabadhacayso, maxaa
Sheekh Cabdilaahiyow, xaq ma aha in dhiig horta muslima la daadiyo, laakiin walaalo waxaa jirta horta markii ugu horreysay waqooyi waqooyi buu reer waqooyi waa reer waqooyi. Hadaday maanta laysma barbardhigi karayo dowladdii Soomaaliyeed ee maxay toolay shacabkii reer waqooyi laysay iyo maanta waxaan jira waa laba kaaf iyo kala dheeri ah. Hadaday maanta waxaa dagaalamaya dad shacaba ah oo qoryo qaatay oo xanaaqay iyo niman markii horeba ahaa jabhad iyo Al-Shabaab ku soo dhex dhuumatay oo markii hore dadka laysay iyo ciidan beeleedyo qabiilo kale ah oo meesha aan deganayn oo aan isir u lahayn oo laakiin hayb guud ka hadlaya oo magaaladii yimi. Daarood, reerka Daarood la idhahda, Dabcaseer waad ka dhalatay, xaqiiqiyatan dowladnimo weligeed ka dhisi mayso. Dowladdii Soomaaliyeed maalintii uu Aadan Cagaal ka tegey waddanka ee heesta ay u qaadeen ee uu ka tegey Cabdirashiid Cali Sharmaa kaa qabtay, Allah u naxariistay, madaxweyne ka fiicnaa oo Soomaali soo maray muu jirin. Way dileen, yagaa dilay. Siyaad Barraa ku xigay, Allah u naxariistay. Soomaad garan, curjujuub buu ku haystay waddanka. Soomaad garan, dadkii buu laayey, mid walba wuu dilayey, dalka wax uu u qabta lama diidayo, laakiin inta dhibtu ku hayey maanta aanadii uu dhigay Siyaad Barre maanta waa taa socota. Ilaahay u naxariisto, anigu waa cafiyey.
Ma garata? Nolosheedii buu igaga ciyaaray. Maraykan baan kula joogaa, Kansas City baan joogaa, soomaad garan, qoxoontaana. Haddama garata, haddii Siyaad Barre berigii xilka iskaga degi lahaa oo waddanka qof inu dhiibi lahaa Soomaaliyeed oo kale, haddama garatay, haddii baydan kala laayeen maanta Soomaalinimo ay kala
Wuu dhiibay, wuu dhiibay. Cumar Carte wuu dhiibay.
Cumar Carte Qaalid muxuu u dhiibay? After wuxuu u dhiibay markii la isdilay hal sano ka bacdi markay hadhay buu
Maya, wuu dhiibay ayadoon dhicin, ayadoon dhicin buu dhiibay.
De wuxuu hayay 6 bilood buu hayay. 6 bilood buu hayay.
Nimankii manifesto iska maqalde, manifesto oo dhan baa u yimid Caydiid oo Hawiya ku jiraan oo Daarad ku jiraan oo Isla ku jiraan. Fiirade, waar waxay dhaheen Caydiida ninkaas 45 casho Habar Gidir baa hogaaminaysa, weliba ragga la hadlaya. Waar Caydiidow, kaligaa lama dirin Siyaad Barre, waa la dirnay. Siyaad Barre xukunkii wareejiyey, Cumar Cabduuna ku wareejiyey, ogolow. Caydiid waa diiday, markhaati baadna ka
Caydiid xabaduu riday, Caydiid xabaduu riday
oo wuu diiday, ma diiday buu yidhi, waa la sar fadhiyaa.
Laakiin ina Carte Qaalid waxa uu ahaa shantii golaha sare ayuu ka mid ahaa. Sidaa darteed isaga xilka Cabdi Dabacaseerow loo dhiibay. Ka sakow mid baa jirta, Xaaji Dabacaseerow, maanta waqooyi
Calaa kulli nin abwaana tahay, calaa kulli nin abwaana tahay, waxaan ku leeyahay walaalow, Maraykanna waa joogtaa, nin dhul maray baa too dhaayaad leedahay. Walaalow, ban cidla oo bannaan maalin walba in 500 oo wiil ku dhimato oo hubkii noocyadiisii laisku garaacayo, walaalow, ma qaran baa ku dhismaya? Walaalow, ma midnibaa ka dhalanaysa? Walaalow, ma islaamnimaa ka dhalanaysa? Walaalow, ma qabiil qabiil ka xog badan baa jira? Walaalow, ma Soomaali Soomaali ka adkaan karaa jira? Walaalow, ma nin nin xoog ku qabsan karaa jira? Walaalow, ma maaragtay ragga inta la kala qaado gogol nabadeed la fariisto oo la heshiiyo, walaalow?
Waayo, mid baanu sheegaynaa walaal, anigu Dabacaseyrow.
Wareere shiikh, waa ku salaamaya adiga iyo intaa kale.
Horta sugdeniyo, horta ninku ha dhamaystay, adiguna dhegeyso ku xigsi.
Maasha hadalka Waa dhammaantiin be.
Soo dhawow.
Xaaji Dabacaseyrow, horta nafta bini'aadanka cidna u xalaal maha. In qof dhiig la daadiyo xalaal maha, wax xaraam wey. Maalinta malqiyaamana Ilaahay waa ku weydiinaya, waa la soo xadiraysaa qofkii dhiig daadiya, ma garata? Xitaa ka gaalka ah dheeldheel ku dili maysid, ma garata? Diin muslina baynu haysanaa oo nasteexa ah, ma garata? Waynu garanaa, halkaa inoo dhig. Laakiin waxa jirta waxa weeyaan, Somaliland waa la wada dhista. Dhulbahantaa dhistay, Harti Waqooyaa dhistay oo Warsangeli baa dhistay, Isaaqa beesha dhexaa dhisatay, Ciisaa wax ka dhistay, Faqashini baa dhistay, Samaroon baa dhistay, gudu waxaa dhistay nimanka la idhaahdo ii sheegay Madhibaan baa dhistay, waxaa dhistay nimanka la idhaahdo ii sheegay Soomaali Maxamed ee dhanee meeshaa degan baa dhisatay, ma fahanti? Wax waa lagu wadalay waqooyi. Waqooyi baa shan Soomaaliyeed baynu hayn. Waqooyi maanta haddii qabiil lagu kala gogoyo oo la idhaahdo anna xaafadaydan qaadanaya, Soomaalida kale oo dhan bay saabaynaysaa. Isaaqna keligii ma aha. Isaaq waa niman Dir ah, Dir baa Daarad xukuntaa, Dirtaasina waa diidi doontaa, nacam, waa diidi doontaa haddii la yidhaahdo aniguna intaydan xukumanaya, dirteeduna gaar bay isu xukumaysaa, Daaroodna gaar ha isu xukumo, ha la isku baaba'o, qabiilna la isku dilo. Haddii ninkii taa ka talinaya dee isagay khusaysaa. Laakiin waxa weeyaan shan Soomaaliyeed baynu hayn, shanteennii Soomaaliyeed waqooyi ama haas la go'o oo dowlad ha noqdo shiikhow, ama Soomaali ha ku biiraan oo sidii hore ee ay ugu biireen Soomaali iyagoo wada socda oo ay isku qanciyaan ha ku biiraan. Walaalkaygu wuxuu doonayaa, walaalkayga Dhulbahante, inuu keligii iga tagu doonaya. Haddatay shalayna waa wada soconnay. Aniga walaalkay ha igu qanciyo, anigu waa ku qancin karaya walaalkay inaan wada go'no, laakiin aniga walaalkay ha igu qanciyo inuu Soomaali ii geeyo, ma garata? Inuu keligii iga cararo oo iga tago xaq maaha, khalad weeyaan, ma garata? Waanu wada joognaa, arigaygii baa wada daaqaya. Anigayga kula hadlaya Dabcasayro waxaa ka imi gobolka Sool baan ka imi, magaalada Caynabaan u dhashay, Caynabuu geelaygu daaqaya. Waxaan kugu uri ii sheegay nin reer Soola baana ma yihi, nin reer Togdheera iyo nin maxay tolay reer Boorama ama nin reer Ceerigaaba ma yihi. Shaksigan kula hadlaya halkan fadhiya nin reer Soola baanahay. Degmadeydii ugu weyneed waa Laascaanood weeyaan, ma garata? Taan iskuulka sekretariga u tegaya waa Laascaanood, Burco maaha, Burco ma gaadho. Iyo ubadkaygii baa wada jooga. Nabad wax ka macaan oo maxay tole ii sheegay jir la heli karaya ma jirto. Nabad baa la doonayaa.
Okay, su-aashu waxay tahay.
Dhulbahantaad ka sheekaysay, Daraawiish baad ka sheekaysay, waxyaalo badan baad walaal ka sheekaysay. Su-aashu waxay tahay, walaal, Soomaalidu halkaa fiir, waxaa jira ooduu say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Siyaasadda xagga inoo dhig, wax walba xagga inoo dhig, daaroodnimada xagga inoo dhig, dirnimadan aad sheegaysid horta wax run amaana waa been. Oo raggii arrintan keenay.
Ilaahay ka baqdana sabadayda Caayaysaa.
Dhegeyso waaye, dhegeyso, dhegeyso. Ninkii keena oo boqorka Irir maanta sheeganaya, dhegeyso, dhegeyso, waa kane.
Waayo, waxaad i tusaysaa ma qofaad Nasabadaydii, ma qofaad nasabadaydii imaka dabaldaba casayrow shiikhna waa isku sheegaysaa.
Dhegeyso horta. Horta daba caseer haddii yidhahdo daba casar dha horta hore.
Dee Daaroodna wax ma jira markaa waaye.
Okay, waaye, dhegeyso marka waaye. Dhegeyso horta.
Mee taaduna Ma jirto.
May, horta waan ku dhegeystay, dhegeyso.
Sheegaya Dabacasayrowe, Dabacasayrow, Daarood wuxuu ahaa nin Jabarti la idhaahdo oo Jabartiyiin ah, Carab muu ahayn. Aniguna wiilkii geedka kaa soo dejiyey baana ee marada ku geliyey.
Waayahay, dhegeyso. Ninka hadda sheegta boqorka, walaal, dhegeyso marka, waa is dhegeysanaynaa, dhegeyso.
Waa dagaalamaysaa.
Ninka Irir Samaale maanta sheegta boqorka Irir Samaale inuu yahay, dhegeyso.
Historyga marna Daarood baa madaxweyne ka ahaa.
Hadda mayna keena meelaha ka caytamaad ii sheegaysaa.
Horta dhegeysaad.
Aan imaan lahayn yaa shirkiisa salaadaha dudun ooyi Nasabadayda u caayaysaa imika ee Hawiye.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso.
Baad qiyaari iyo been ilmaha ku samaysa oo sheegaysa.
Dabacasayrow dee kala Xishoon weydey dee Dabacasayrow inay isdilay noqonaysaa qofna kala qabtay ugu yar.
Way dhaqaaqday. Wafaad waa Mid kastoo Soomaaliya Anagu Maraykan
Anigu laakiin mid baa kuu sheegay. Waxba Daahir Cali Sow aniga hay tusi. Haddaad Daahir Cali Sow idinku isaysaan oo aad
Okay. Okay, waaye, dhegeyso marka. Hadda nin abwaana tahay, nin abwaana kumooday, dhegeyso, waa ku dhegeystay.
Adiguna nasabadaadu Carab maaha, Carab ma gashin.
Dee horta maad dhegeysatay? Maanta oo dhan baa ku dhegeysanayay. Maxaad sidii carruurta ugu hadlaysa? Abwaan baaba kuu qoran, waa ku saniyo.
Dee ma nasabadaydi baad caayaysaa?
Hal saac baan ku dhegeysanayay, waa ima dhegeysanaysid. Waa dhaqankaan Isaaqu leeyahay, waa maxay niyo? Nimaan warkaaga sugin warankaaga ma sugo. Waar waa la is dhegeystaa niyo. Waxaa be a good listener niyo. Maraykan baa timid oo dal waxaa timid dadku is dhegeysta oo gaalada xataa is dhegeystay. Waa niyo, be a good listener niyo.
Okay, bal dhegaysaad leedahay, waa ku dhegaysanayaa, dhammayso.
Hal saac baan ku dhegeysanayay. Mana ogolid inaan kula hadlo.
Waa kuu jawaabi doonaa, nacame.
Oo maanaa kuu diidan.
Soco waaye.
Kaa jari maya hadalka, kugu qabsan mahayo, kugu ceejin mahayo. Jaaniska aan kusoo dhegeyso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana." Kuwa warka dhegaysta oo waxa fiican ka qaata. "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab." Kuwaas waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, waana the people of understanding. Waa dhugta dadka dhugta iyo garaad kale weye, dadka warka dhuuxa, dhugta iyo garaad kale weye, dadka warka dhuuxa. Haddaana is dhegaysan, qaylo iyo buuq iyo malayacni iyo cunsuriyad iyo qajajac bay noqonaysaa.
Ugal hadalka, ugal Ugal, waa kula fahmay.
Waar halkan waxaan u fadhinaa anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaa fiican. War Caynaba ayayda Xaajida Casir Cabdi Safar bay ku dhashay. Dhulbahantaana deganaan jiray, waana ka soo qax Dhulbahanta. Maantana Isaaq baa degan. Taariikhda haddaan dib u raacno waan raaci karnaa niyo. Inaga dhab waxaan geli mayna iminka oo Caligeri oo ayadii Caligeri wey haddii la gudmaayo. Marka nin Habar Jeclaa wato, mid laba walaalaana kala dhashay oo Isaaq oo Habar Yuunisaa jooga, ilmo fadaloo Habar Jeclaa baa jooga oo aan wada dhalanay. Marka hadda kuu geli mayno, dadku waa wada dhasheen, xagga inoo dhigniyo. Waxaan kaaga wadaa, walaal, inaan isu faanno oo isu bootayno oo maanta oo dhan anaa kan iyo anaa kan iyo anaa qaran iyo qaran ma tihid, walaal. Nin abwaana tahay, Maraykan baa joogtaa. United States of America ma aqoonsana dalka Somaliland la yidhahdo. United Nationku ma ictiraafsana. UK oo British oo gumaystay ma ictiraafsana. Talyaani ma ictiraafsana. Faransiis ma ictiraafsana. Amxaarka gumaystay Soomaaliya ma ictiraafsana. African Union ma ictiraafsana. Arab League ma ictiraafsana. United Muslim World ma ictiraafsana. League ma ictiraafsana. United Muslim World ma ictiraafsana. IGAD ma ictiraafsana. Waxa weeye horta been inaan isu sheegno oo isku korino waa ceeb. Walaalow, qaran ma tihido, waxaa tahay nin qaran raadisaata oo iminka raadinaya dowlad la yidhahdo Somaliland oo ka madax bannaan Soomaaliya. Walaalow, madax bannaanidaadu Laascaanood ma taalo, Muqdishay taallaa. Ninka Irir Samaale ama Direed ee halkaa fadhiyo xukunka iyo boqortooyada ah, anigu waxa kuu diiday inaad anugu adeecay, adigu aad adeeciyado tire waar Irir Samaalanayo, Dir baan kula ahayo, ila barkaa wasiiradaada iyo xildhibaanadaada ayagoo Diray fadhiyaan Xamar oo yani baarlamaan iyo aqal sare iyo aqal hooseba ayagaa noo xukuma, wasiira noo aho, afhayeena noo aho, ra'iisul wasaare ku-xigeen noo aho. Waar waa idi xaggaad fadhidaan mid kasta oo kaa Bayle, wasiirkii Farmaajo maaliyadda oo kaa Hargeysa fadhiya. Ummadda ayaana been laysu sheegin. Qaybtaadii xagga waad ku cuntaa, halkaana waad ku cuntaa. Somaliland ictiraafkeedii ma yaala Laascaanood. Laascaanood waa qabiil hubka qaatay oo kule iddah, walaalow, iddah, ibadbaadi dhiiggayga iyo dhacaankayga ii badbaadi. Ictiraafka haddaad adigu lagu aqoonsanay kaama hortaagni. Ictiraafka aniga iguma xirna. Haddaad calan watid, calankii buluugaaba guryihiisa iyo jingadiisa iyo meel walba marsan iyo dariiq walba kaagina uu tirtir. Shalayna dagaal iyo xoog kumaad qabsan, Ingiriisna kuma keenin. Adigaa yimid isagoo ku wada oo garaadkiisa aad.
Shabaabka aad leedahay oo aad leedahay yani waa xaarood iyo wax daran ku sheegaysid ayuu ku keenay, ku soo dhoweeyey, walaala ku yiri, waar Daaroodka iyo aabisba naga daaba ku yiri. Ha kii Cali Khaliif lahaa, waar Daaroodkani waxaan annagaa kusoo go'nay, nimankaasa wax ku darsan karna. Intaasoo sano Cali Khaliif kula joog kula, waar Somaliland loo dhan yahay, intaasoo qof baa laga dilay oo lagu dilay oo lagu dhaawacay haddii laa gudmaayo. Gabadha generaalada la baxday Fahimo Qooje, bil ka hor dagaalka ayadoo le Somaliland baan naha anagu, Soomaalina ma nihin, Puntlandna ma nihin, dhagahayaasaan ku dhegeystay oo xisbi siyaasi ee ninkii aad disheen ayadoo Dhulbaanta ah baan u malaynaya inay taageeraysa. Waxaan kaaga wadaa maantana isimkayga iyo garaadkayga iyo tolkay baan raacay bay ku leedahay oo tuuta xiran. Waxa weeye gartaada waa la qaataa haddaad adigu ku fashilintay Somaliland maamulkeedii iyo qurxinteedii iyo waxwadaageedii iyo walaalnimadeedii iyo israaceedii. Haddaad adigu ku fashilantay oo dadkii aad dishay oo aad maaragtay yani kala dishay oo aad maaragtay cadaalad samayn weyday oo aad soo qaban weyday wixii waxaa dilay oo adigu dulmiga aad maaragtay lagaa soo gaaray oo dadkii ay kaceen, Cali Khaliif baan ka maqlay, war ma dadka darafyada ku dadaala waa iga walloo maalin baa imaan doonta aadan hor istaagi karin.
Xaaji, soo dhawaad.
Maantay maraysaa niyo. Waxaan ku leeyahay marka maanta inaad qabiil u baxdaan oo dhahdaan waa daar, war Daarad waa u soo hiliyey. Magaaladan keliya 400,000 baa laga aruuriyey. Zambiya 6 milyan baa laga diray. Magaalo aan Maraykan intaasoo milyan laga aruurin ma jirto. $200 milyan waa la aruuriyey. Hubkii ugu casrisanaa baa la geeyey ilaa iyo meel kasta. Xuutiyiin iyo Eritrea iyo meel walba iyo Carab iyo Cajab bay ka doonteen Dhulbaanta hub iyo Xabasha. Maalintii dagaalku hadda uu dhacayay malaha intaasoo baabuur oo rasaysan baa Etoobiya u keenta haddii ilahay ku idmaayo. Adigana waa lagu siinaya.
Sax, waa soo Xaaji.
Okay, hadde Arsabona waa lagu keeya, ayagana waa la geeya. Niyo waxaa weeye dadkeenni baa lasku baabi'inaya, lasku laynaya, waxaana meesha ku dhiig baxaya. Haddii Dhulbaanta dhiig baxay oo qaxay oo magaaladiisa aad dumisay, adiguna waad dhiig baxaysaa. Wiilkaagii baa dhimanaya, hubkaagii baa baaba'aya, dhaqaalahaagii baa baaba'aya, awooddaadii baa baaba'aysa. Kabacdi shacabka is cunin, adiga is cunin, sidii Muqdisho kale hadda hor waana inta lagaa rabo. Wallaahi bilaahi tallaahi dhiiqaan waa lagu gelin. Inta lagaa rabana waa intaas. Gobtaadu iyo sharaftaadu iyo karaamadaadu waxay ku jirtaa adigoo maanta nabadda qaata, adigoo walaalnimada qaata, adigoo islaamnimada qaata. Dhulbaanta waa muslimiin, dhiigoodu waa kaa xaaraan, maalkoodu waa kaa xaaraan, hantidoodu waa kaa xaaraan. Gaalo la musliminaya ma ahan. Haddii la kudma xujo iyo daliil ma haysatid aad ku laysid halkaa hubkaaga ku haysatid. Ciidanka beesha ka saar, gogol nabadeed dhig, Ilaahay ka baq, Ilaahay xasuuso, aakhira xasuuso. Wiilashan dhimanaya oo saacaddaas xabaddu ay dhacayso aan qaboojinno, aan dejinno. Soomaali ma kala go'in. Markaa gartiina Muqdisho dhigtay niman yahow ama ayaga sooma
Waa mahadsantahay dabcan, Xaaji.
Waar niman yahow, ama aan isla go'no, israacno oo Somaliland noqono. Waar niman yahow, ama inagoo waqooyi
Waynu isla garanay intaas ii keenaa.
Waar inagoo Isaaq iyo maarata Dhulbaanta iyo Gudbiirse isla oo Somaliland iyo aan Soomaali ku tagno. War labadaa waa ku furan tahay, laakiin maanta xabad iyo xasuuq iyo barakicin kuma furno walaalo, waana ku gardaranta. Ku soco.
Waayo ii Galmud. Horta Xaaji, wixii aad tidhi baan doonaya inaan kaaga jawaabo, qodob qodob baan dul istaagaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad tidhi laydinma ictiraafsana. Waan ogahay maanta nimaad taa u sheegaysid ma yihi, waynu isla ognahay taas oo waynu garanay, laakiin Khaatumo State halkeebaa iyadana laga ictiraafsan yahay?
Okay, waxaa ictiraafsan Isaaq.
Hadalka ii daa.
Isaaq baa ictiraafsan oo waxay lahaa Cali Khaliif kugu lahaayeen siyaasiyiinta Muuse Biixi ka mid yahay iyo kuwii ka horreeyeyba waxay ku lahaayeen adigoo ah Khaatumo iyo annagoo Somaliland iyo aan midowno oo Somaliland loo dhisan yahay aan ku heshiino. Cali Khaliif soo SSC buu ku socday, SSC buu ku socday. Isaaqna ma inkirin, Isaaq iyo Somaliland ma inkirin.
Horta bal shaydaanka
Ha inkirin marka adigu.
Horta shaydaanka iska naar, Xaaji.
Iska naaray.
Nabigana ku salli, sal alayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam, adiguna ku salli.
Hadda calayhi salaatu wasalaam. Haddaba in yar sug, waa 2 daqiiqan hadlaya, intaad hadasha baan hadlaya, ii jawaab.
Runtana sheego, xal raadiniyo.
Dee waynu raadinaynaa. Horta u kaadi, mud yara gal, sal caleh. Khaatumay State wax jira ma jiraan. Solanaa degan, Sanaganaa degan, Buhoodana anaa degan. Dhulku waa dhulkaygii.
Waa dhulkoodii, waa dhulkoodii. Caynaba waa dhul Dhulbaanta, Caynaba Dhulbaanta.
Hadalka iidaa walaal, hadalka iidaa walaal, waa ku dhegaystay. Iidaa adaa hadda waxaad igu lahayd nimaan weedh sugin waran ma sugo, ma garata?
Hadal waayahay.
Ii kaadi markaa.
Hadal waayahay.
Hadalkii yuusan kugu soo noqon. Aad igu tiri tan kale, aad igu tiri nin dire ma tihinna, dee nasabkaygii baad ku gaftay oo inan yaroo waxba aan ahaynoo halka ka qaylqaysho oo mushiikhda caayo oo hablaha caayo oo caruuraha yarar caayo oo reeraha nasabadooda caayo baad ii soo qaadatood halkaa iga tusta Oo adigu tidhi
Ma boqorka Irir Samaale Daahir Cali Soo hadda leedahay waa cunug yar oo qayrqayriya.
Irir Samaalihiisana maa qaraar nin diraan ahe. Hawiye Daarood waa ii siman yihiin ay kaadii. Salla caleh. Ayaa inta halkaa tidhi baad nas horta xaalka bixi, shiikh weyn baa tahay taana. Kowdhi oo ku hordhigaya. Jabhadda haddaba waxaynu u gudbaynaa. Jabhadda waxaynu u gudbaynaa la baxday SSC ee SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ee Daarood baan ka hadlaynaa. Sidaad xaaji aad ogtahay, marka jabhadi kacdo ee dhulka jabhadi ka kacdo, dadka way dishaa, si qarsoodiya bay u dishaa. Qofka ay ka ammaan waayaan way dilaan, ma garatay? SSDF way samayn jirtay, ONLF baa samayn jirtay, SNM baa samayn jirtay. Dowladdii Soomaaliyeed wixii lagu burburiyey waxyaabahaasa ka mid ahaa. Ina Ciroo kale, Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilay, Cira Siyaad Barre dil buu isiri iyo raggii kale inqilaab buu isiri. Haddama garatay? Waa tii la ogaaday isaga la dilay ee Siyaad Barre isaga dilay. Marka waa wax jirta weeyaan. Midda kale aad tidhi idinku dadkaad usxabaashaanoo afkaad u duubataan, dadkaad dishaan, waxbaad samaysaan. Dee xaaja, annagu dad go'aanu nahay oo reer Sheekh Isxaaqo, niman dirahoo wanaagsan oo Maxamed Xiliftare ahoo oo waxaan kuhi gob ah, annagaa dadka ku xigno oo nin Habar Jeclaa baan oo nin Muuse Abakora baan ah, ma garata? Dad caydha oo iska saboola oo ari yar daajista iyo geel yar daajista oo halkaa degan oo biyo la'aani hayso oo waxaan kuuri ii sheegay een waxbarashadii ka naaqus tahay intoodii badan baa dhulka isla degan. Dadkaasi dadka afka u duuban maayaan, waa og tahay.
Haddaad dir tahay, maxaa u diiday Dhulbaantana Daarood inuu noqdo marka? Annagaaba maanta dhan ka celcelinayne. Haddaad dir tahay, yaa Dhulbaanta u diiday Daarood inuu noqdo, Harti noqdo? Waa runtaa la isu sheeganayo. Marka dir baad annaga noogu faanaysaa maanta oo dhan. Haddaad dir tahay, yaa u diiday inuu Harti iyo Daarood noqdo marka?
Dee ha way u yahay, anu miyaan u diidaya walaal? Ee hadalka ii
Hee bas waa waxaad iska heshaan marka, waa yahay marka.
Dee.